Yaa soo dhowaada, soo dhowaada, saaxiibayaal. Maalin wanaagsan xaggayga. Idinkana waxaa idin rajaynayaa wakhti wanaagsan meel kasta ood kala joogtaan iyo xilli kasta idiin tahay inuu idiin wanaagsan yahay baan jeclahay, walaalayaal. Waa maalin qurux badan oo summer ah. Weli xilli roobaadkii baan ku jirnaa oo shimbiruhu waa ciyayaan, dhirku waa cagaar. Cirku wuxuu leeyahay daruuro roobaad, saylaamo iyo daruuro irmaan buu leeyahay cirku. Halkan hotel baa ku yaalla. Marka qorshaheennu waxa weeye jasiirad yar, jasiirad yar oo ku dhex taalla Minneapolis, Mississippi River uu labada dhinac ka maro, oo hoteello iyo ku yaallaan, meelo lagu nasto iyo webigii iyo waxyaabahaas, inaynu muuqaalkeena ku bilaabanno. Halkaa dad faraxsan oo si fiican u labisan oo ubaxyo gacmaha ku haystaa sawirro iska qaadaya. I think inuu yahay faamilo kulmay oo sawirro xasuus la iska qaadaya. Hotel baa halkan ku yaalla. Hotelkaasaan rabaa inaan idin tuso. Ya, hotelkaasaan rabaa inaan horta idin tuso. Kadib waxaan rabaa inaan jasiiradda aadno. Jasiiradda meeshii laga gelaayay baan joogaa, albaabka hore laga gelaayay. Waa aragtaan. Beautiful, nice. Yeah. Marka waxaa la dhahaa Nicollet Island Inn. Marka halkan waa hotel baan u fahmay. Gurigaa waa guri cajiib oo qadiim ah. Xaggan ku yaalla waa guri beautiful house. So waa aragtaan. Yeah.
Back up a little bit.
Zoom in. No, zoom.
Zoom out.
Yeah, so marka waxaanu gelaynaa jasiiradda. Intaas wuxuu ahaa bilowgii muuqaalkeenna. Waxaan joogaa afka hore ee jasiiradda waan joogaa. So waxaan rabaa inaan galo. Waataa, waxaa la dhahaa Nicollet Island. Yeah, there, boorkaa weyn waa idin tusayaa. Marka webigu dhinacaasna wuu ka maraa, dhinacaasna wuu ka maraa. Xaggaas waxaa kaaga ka muuqda oo webiga kasii shisheeya waa downtownkii. Marka meel qurux badan halkan baynu soo duubaynaa, saaxiib yaal. Waa ogtihiin waxa qurux, wax kastoo qurux badan waa idinla jeclahay. Yeah, waa aragtaan boorkeeda meesha ugu horreysa laga gelaayo, Minneapolis Park and Recreation Board. Soo ma aragtaan meesha ugu sareysa, Nicollet Island Pavilion? Soo ma aragtaan? Yeah, welcome, saaxiib yaal, soo dhawaada. Please like the video. Haddaa igu cusub tahay, fadlan subscribe my YouTube channel. Waa walaalkii Sahal Cismaan oo mar kasta aad halkan iska maqal aragtaan, oo jecel dalxiiska, safarada, dad iyo dalbarashada, cuntooyinka kala duwan, dhaqamada kala duwan, luuqadaha kala duwan. Good, welcome, soo dhowaada. Waxa ay igala socotaan, halka ay igala socotaan waa gobolka Minnesota, magaaladiisa Minneapolis. Good. Hareerahay sidan u egyihiin. Halkaa bridge baa iga ah aan ka soo leexday oo downtownka gala. Dhinacaasna waa dhinaca gediga aan ka deganahay magaalada, gedigaas aan ka deganahay oo waqooyi bari ah, north east. Good, soo dhowaada. Halkan xafladaha lagu qabsan karaa, teendhooyin baa ka dhisan, waxaa ka dhisan teendhooyin. Good. Marka waa idin xasuusinayaa, muuqaalkeennu waxaan jeclahay inuu laba part isugu jiro. Maanta horta waa 1dii bishii lixaad, sabti inay tahay. Ha, waa sabti. Waxaa jira dadka jecel kubadda cagta ama soccerka, finaalkii Champions League oo aan rabo inaan ku soo daawado meel Soomaali joogto, oo aynu markaan jasiiraddan wax yar duubno waxaanu aadaynaa meeshaas ciyaaraha iyo waxaa lagu daawanayo. Halkaaseen marka vibeka iyo kala soconaynaa iyo jawiga iyo waxay ciyaarta ku dhammaato iyo ciyaarteen waxaan ka noqonaynaa commentator. Annagaa wadanaya. Halkan marka waa la fadhiisan karaa, xafladaha lagu qabsan karaa. Teendaa ka dhisan. Waxaa ka dhisan teendho, waa aragtaan. Waa iman kartaan, waa kiraysan kartaan, xaflado iyo aroosyaad ku qabsan kartaan. Webigii baa labada dhinac ka mara. Dhinacaan horta waa ku dhowahay oo waaba idin tusi doonaa. Teendhooyin baa halkan ka dhisan. Wow, soo dhowaada. Waa aragtaan quruxda sida loo quruxsaday. Good. Marka waan noqonaynaa, xaggan hoosaan u degaynaa, webigaan idin soo tusaya dhinaca kan, kadibna geeska kale aanu ka soo wareegaynaa. Kadibna muuqaalkeena qaybihiisa kale markaan jasiiraddan yar ka boganno oo nasashada iyo dalxiiska iyo xafladaha iyo sawirada iyo muuqaalada ku fiican markaan ka boganno, muuqaalkeenna gelinkiisa dambe ama qaybihiisa dhexe iyo qaybihiisa dambe baan gelaynaa, oo ah inaanu raadino meel Soomaali joogto oo lagu fiirsanayo finaalka Champions League. Aan inkastoo aanan rajaynayn inay dadkaygu ay camera Aqbalayaan, laakiin kuma colaadinayno daad sida Ilaahay u uumay. Waa wax noo dhaama ma helayno. Dadkeena waa jeclahay, Faaraxyaasha iyo Faadimooyinka iyo Xaawayooyinka iyo muxuu ahaa Xaliimooyinka meel dhihi jiray. Waa walaaladay, waa dhiiggaygii, waa dadkaygii layga beeray. Marka I love you. Yeah, look at this beautiful, look at this. Wow, waa webiga halkan. Waa aragtaan qulqulkiisa webiga, waa aragtaan. Halkan waxaa ka dhisan meel balcony camal ah oo webiga laga arki karo. Dhir baa meel walba ku taala. Kuraas lagu nastu leeyahay, benchiyo, sida ninka halkaas ka mid yahay ku nasanaya, inkastoo xaaladiisu ay adag tahay oo u eg yahay qof wax ka sii yihiin, laakiin waxaan rajaynaynaa inuusan wax dhiba naftiisa gaarsiin. Sibuu ila maaragtay fooraray oo dhabanadu haystay, macnaha ma faraxsanayn, saasaan ka wadaa. Good. Halkan waa webigii, bridge baa halkaa mara. Bridgeka hadda ka hor waa mari jiray oo waa taqaanaan oo waa duubi jiray. Good. Waa aragtaa soo ma? Waa aragtaa soo ma? Wakaa downtownkii Minneapolis wakaa. Isaga waan aadi doonaa, waa meeshaan baska iyo ama tareenka ka raaci doono markaan u socdo. Waxaan tegaynaa sida Riverside baan tegaynaa oo cayaarta kusoo daawanaynaa, saaxiibayaal. Waxaan tegi doonaa sida Riverside oo ciyaaraha kusoo fiirsan doonaa finaalka Champions League. Aniga koox kasta oo Real Madrid ka soo horjeeda waa taageeraa, because kooxdan adduunka colka ula ahay, kooxda ugu necbahay waa Real Madrid. Maaha inay koox xun tahay, laakiin waxaan taageeraa Barcelona, sidaa darteed baan u necbahay. Marka waa fahmi kartaan haddaa ciyaaraha daawataan. Wow, look at this beautiful, wow, beautiful island. Waxaa joogaa jasiirad ku dhex taala Minneapolis oo webigu labada dhinac ka maro, oo hal meel oo laga soo galo iyo hal meel oo laga baxo leh. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Minneapolis ku nool muddo dheer inayan aqoon, laakiin meeshan waa meel degan oo waxaan ka arkay bridgekaa aan idin tusaayey, idinna tusi doono baan ka arkay inay meeshaas jasiirad tahay. Waxaan arkaa dad intaa sawirro iska qaadaya safan hadda sida arkayseen oo kale. Marka waa meel qurux badan oo nasashada iyo ku fiican iyo waqti fiican lagu qaato, degan oo aan lahayn traffic iyo dad badan oo isjiiraya, iyo waa meel aamusan. Aniga keliya hadda hadlaya, biyaha guuxooda iyo codkayga ubaa maqlaysaan, wax kale ma jiraan. Marka it's beautiful area. Ayaan kusoo wareegaynaa, saaxiibayaal, sidaasaan ugu soo wareegaynaa. Soo dhawaada, xaggaasaynu aadaynaa. Yeah, we gonna go there. Waa aragtaan meel kasta oo qurux badan tahay. Waxaa ku yaalla hotel iyo meel bar oo kale ah. I hope inay weekendyada iyo meelahaas furan tahay. Hi, how you doing? This is YouTube, YouTube.
YouTube?
Yeah.
No.
Okay, brother, have a nice day. Have a nice day. Yeah, so waxa weeye dadka madaxa furta sidaa u fahmayana arrimaha contraband ku guda jiray, maadaama halkani meel cidla ay tahay oo aan Ilaahay maahana cid kale arkayn. Marka wax yar baa sawirkiisa waa ka garan kartaa, muuqaalkiisa ka garan kartaan. Marka wuu ka dhacayaa kaamarada, dee nina iskuma caddaynaya isagoo gacmaha dhiig ku leh inuu isa sawiro. Yeah, good. Marka sidaas ugu soo wareegaynaa, saaxiibayaal, jasiiraddan yar baan ku soo wareegaynaa. Kadibna waxaan leenahay Real Madrid ha dhacdo, Real Madrid laacibiinta ha ka dhaawacmaan. Waxaan leenahay Real Madrid ha laga badiyo. Cayaartii waxaa ka dhiman hadda waa kowdii iyo tob. Waa waree, cayaartii waa dhowdahay, waa inaan meesha ka tago. 50 daqiiqa ka dhiman. Waxa weeye 1:10. Ciyaartuna labaday soo gelaysaa xilliga localka Minneapolis, Minnesota. Marka waa inaan meesha ka cararo. Jacaylaa idiin qaba inaan wax kastoo fiican idin tuso baan halkan u joogaa, ma garateen? Marka warkaa bridgekaan idiin sheegay, bridgekaas korkiisa anoo marayaan jasiiraddan arkay. Waa jasiirad saanay u wareegaysaa, waa aragtaan. Waa jasiirad qurux badan. Xilliyada galbihii ama waxaa arkaysaa dad badan oo waqti ku qaadanaya, jawi ku qaadanaya, sawirro ku galaya, waxyaabaa noocaasa. Wow, beautiful. Yeah, waa meel sawirada ku fiican. Shimbiro kala nooc nooca jooga, sida arki kartaan, shimbiro kala nooc nooca jooga. Good. Geeskaanaan webiga idinka tusayaa. Marka webiga ku hareeraysan waa jasiirad Minneapolis bayna ku dhex taallaa. Island, Nicollet Island baa la dhahaa.
Marka halkan webiga waa kan, waa kan webigii. Xaggan waa laga tegi karaa muujada halkan ilaa waan ku siiban, waan ku soconnaa. Dha ya ya ya, sandal baan qabaa maanta dee, waa samar ma mogtahay, sandal baan sakshanay. Waa kan webigii. Yeah, river is here. And wakaa qulqulaya, xog buu socdaa. Halkaas waxaa ka aragtaa ubaxyada iyo dhirta uu sito, xog buu qulqulayaa. Waa juq halkani, soo ma aragtaan? Dalxiis wanaagsan saaxiibayaal, dalxiis wanaagsan, dalxiis wanaagsan. Guryaha laga soo baxo, hala baashaalo. Marka aadan shaqaynayn ama aadan waxbarasho ku maqnayn, ha iska dhex fadhiyin TV-ga iyo moobeelka sidaa ha ku ahaan. Mar marka daawashada I Am Sahal YouTube channel dhammayso, bannaan ku soo bax, bannaan ku soo gudto, soo dalxiis meelaha, lamaanahaaga, saaxiibta, xaaskaaga, ninkaaga, walaalaha, carruurtaada, best friendskaaga soo kaxayso meelaha imaada, snacks yar iyo chips iyo wax soo qaata, soodhadiina madaxa furta, halka fariista, sawirra iska qaada qurux badan, TikTok live ka gala. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Halkaa igala socotaan waa Nicollet Island oo ah jasiirad ku taala Minneapolis dhexdeeda, oo ay tahay markii ugu horreysaan duubayo aan hareeraha ka mari jiray oo laakiin qorshaha iigu jirtay inaan duubo. Saaxiib yaal, maaragtaan soo maaha? Aniga maaragtay laygama soo gaaro, waad ogtihiin, biyaha iyo cagaarka iyo kaymaha iyo shimbiraha iyo ubaxyada iyo that's my things, waxyaabahan jeclahay waaye, maadaama aan ahay nin Soomaali ah oo ka ab reer guura ah ama xoolo dhaqato beeraley ah. Yah, ma garatay? Master baadiye, ibnul baadiye, yah, ma garanaysaa? Marka waxyaabahaas waxyaaba DNA ga ku jira weeye oo aan jeclahay inaan haddaanan maalin tegin, maalinta labaad ama maalinta saddexaad aan haddaan heli karo meel xawayaanaad iyo dhir iyo degan iyo oo magaalada ka baxsan ama jaamkeedu yar yahay inaan tago. Waa waxyaaba aan aad u xiiseeyo. Biyihii, nimcadii baa iska fadhida, cagaarkii, dhirtii sare, webigii baa jawda haya, hoteelkii waa kan halkan. Asbuuca toddobada waa ku geli kartaa, soo ma aragtid? Good. Soo ma aragtaan Nicollet maxaa Island? Nicollet Island baa la dhahaa. Meesha ugu horreysaan ka soo bilownayna waa idin tusay boorka meesha iyo magaceeda. Marka la socod wanaagsan. Yep, xariifkii baan siyaaga mari doonaa, laakiin wejigiisa kuma qabanayo kaamarada, hawlihiisu duuduubanayaa, waraaq baa u laaban. Yeah, so yeah, so thank you, thank you. Marka ma rabin inaan duubo. Baashi buu qaacinayaa, tubaakadii buu qaacinayaa. Maxay ahayd la oran jiray? Soomaalidu waxay tirahdaa xashiishad, marijuana bay dhahaan afafka kalena, ma garateen? Yaa marka xariif madaxuu furanayaa, meeshaa degan buu joogaa. Xukumi mayno qofna, Ilaahay baa la xisaabtamaya, isaga caafimaadkiisa ogteeda kale waa ground man. Hi. Sorry. Yeah, so qof ordayaan wadda yar isugu soo gallay. Marka waa aragtaan jasiiraddan, waa jasiirad qurux badan. Muuqaalkeena horey usii wadaynaa, qaybihiisii kaleen gelaynaa oo ahaa Real Madrid ha dhacdo, ya Real Madrid down. Inkastoo anoo xataa cadow ku ah oo ka soo horjeeda, marka aan isbarbardhig sameeyo labada kooxood, Dortmund iyo maxay ahayde, markaan isbarbardhig sameeyo iyo Real Madrid, ay wax kala aad u kala fog yihiin, kaafya kala dheeri, khibradda iyo ciyaartooyda iyo lacagta iyo koobabka lagu soo guulaystay iyo xamaasadda iyo waxyaabahaas oo kale, dhiiranaanta iyo jirka iyo ahay. Marka meelo badan baan ka qiimeynaynaa, tababaraha iyo wax badan baa jira. Marka yaalkeeda waa ka soo horjeednaa, Ilahumay badiso hadday doonto, ha badiso hadday doonto adeer, laakiin waxaan leenahay down Real Madrid down. Ya marka dadka ay daawada oo asxaabta ilaah kuwiina taageera Real Madrid, raalliga ahaada, sababtoo ah waa inaan caddeeyaa dhinacaan taagnahay. Waxaan taagnahay dhinaca Barcelona, ya baan taagnahay, dhinaca Barcelona aan taagnahay. Marka sidaa la socda.
Good. Waa tan islandkii. Waxay leedahay parking aad gawaarida waa dhigan kartaan. Parking weyn bay leedahay oo gawaarida la dhigan karo. Kuwa dadka baahiyaha gaarka leh xataa waad dhigan kartaa. Halkanaad ka bixin kartaa. Marka pay here waa idin tusayaa. Gaari haddaa wadato, halkanaad imanaysaa, mashiinkanaad ka jaranaysaa saacadaha aad u baahan tahay. Kaararka wuu qaataa, kaarka wuu qaataa, cashkana wuu qaataa. Yeah, maya, wuxuu leeyahay chip oo internet ah, meesha kaarka la gelinayana wuu leeyahay intaba, iyo meesha shilimaadka la gelinayo. Coinsna waa kuwan, coinska meesha la gelinayo. Marka halkanaad ka bixin kartaa, iman kartaa. Very good. Waxaan ugu dambaysiinayaa meesha magaceedii oo aan hadda ku bilownay, waa kan Nicollet Island Pavilion. Meeshana waxaa la dhahaa Minneapolis Park and Recreation Board. So waa kan gurigaas quruxda badan. Very good. We gonna cross here. Sidaan u goynaynaa, waddadeennii baan ku noqonaynaa. Muuqaalkeenna qaybihiisa kalaan sii gudagelaynaa, sii aan baqaadaynaa. Halkaa igala socotaan waa Sahal YouTube channel. Waa anigoo ah walaalkiin, ya walaalkiin kee waaye kaas? Anigoo ah walaalkiin Sahal Cismaan. Marka dadkaan horey aqoon, soo dhawaada saaxiibayaal. Aan waxaan ahay nin Soomaaliyeed oo jecel dadkiisa, marka oo jecel inuu waqti fiican, good vibes la qaato ama u gudbiyo dadkiisa baan ahay. Marka waa idin dalxiisinayaa. Dadka jecel adventureka, dalxiiska iyo meelo marista iyo miyi iyo magaalaba iyo dhaqamada kala duwan iyo cuntooyin kala duwan, luqadaha kala duwan, dalalka kala duwan, meeshiini waa joogtaan saaxiibayaal. Subscribe, subscribe, subscribe. Yeah, good. Marka waan ka soo dhammaaday islandki, waa kaa jasiiraddii waan ka soo dhammaaday. Downtownka xaggiisaan u socdaa oo aan rabo inaan tareemo iyo basas iyo wax ka raaco, innagoo u soconna cayaartii ay soo gelayso mar dhow. Mar dhow ciyaartii baa soo gelaysa saaxiibayaal. Inay dhaafto ma rabo, bilow ilaa dhammaad inay dhaafto ma rabo. Yaa maaragtaa samarka cagaarka iyo adduunka. Good, very beautiful. Waa wax aad u qurux badan. Yeah, aad u qurux badan waaye. Marka ma rabo inaan idinku dheereeyo jasiiradda. Qorshahaygu wuxuu ahaa inaan jasiiradda idin tuso. Marka already done. Halkan uma xiisa qabtaan bridgekan iyo downtownka sida loo gelay iyo waxyaabahaas uma xiisa qabtaan. Ujeedkeennu waxa weeye sida Riverside inaan tagno oo halkaa cayaar kusoo daawanno. Good. Waa sii wadayaa inaan duubo saaxiibayaal. Aad baa ugu mahadsantihiin sida ay la socotaan. Yeah, waxaan nimid downtownkii baynu rabno inaanu tareenka raacno, laakiin marka hore waxaa rabnaa, muxuu ahaa wixii la ohan jiray, shaah shaah miyaa la ohan jiray, pocket money, inaan meel halkana kala baxno sidii caadada ahayd. Yaa nin weyn oo aan shaahiisa sidan, yaa waa iska adag tahay, soo ma? Marka halkan waa downtownkii. Qooleyda baa aragtaan, nabad bay ku daaqaysaa. Yaa ma aragtaan, soo ma? Waan tusayaa. Soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Nabad bay ku daaqaysaa, nabad. Yeah. Mid madaxu u furan yahay baa iga dambeeya. I hope inaan wax dhibaato ay dhicin. Yeah. Waxaa la yidhi nimaan baqin ma baxsado, moogtahay? Fulayna hooyadiis ma gablanto. Nin aan baqini ma baxsado, yaa ama ma badbaado miyay ahayd? Nimaan baqini ma badbaado, fulayna hooyadiis ma gablanto. Yaa marka sugaanteenna maanta waxay odhanaysaa: fikir kama midaysna, fikir kama midaysno nafluhu waa far iyo suuleh. Fikir kama midaysno nafluhu waa far iyo suuleh. Waxa adiga kula fiican baan duul la fududayne. Fahan iyo waxay kaa rabtaa xaajo falanqayne. Faan iyo anaa idhi dad waa kala fogaysaaye. Iska fiiri, iska fiiri kaymaha, iska fiiri kaymaha, rag baa geel ku foofsaday. Yaa iska fiiri kaymaha, rag baa geel ku foofsaday. Aad baa idiin salaamayaa. Halkanaynu gelaynaa. Waxaan rabnaa inaynu helno ATM oo aynu, muxuu ahaa, kala baxno Aha, it's close. It's close. Okay. Yeah, way xiran tahay. Aha, wax ka socda ma leh, way xiran tahay. Yeah. Wax kala socda ma leh. Sorry. Laakiin ha, waa Sabti. Okay, I'm sorry. Waa inaan ATM kala raadsano. Waqti khaldan baa soconaa, wrong time, wrong day. Marka meeshan waa mall weyn oo mall weyn waaye oo ku yaala Nicollet Avenue oo marar badan aragteen, maqan laba jeer, saddex jeer anigoo isticmaalaya aragteen. Marka waa meel istaraatiiji ah oo safarkayga ku toosan, laakiin hadda waa tasarufaynaa. Waxaan ka heli doonaa meeshaan u soconno, I hope so. Yes, marka waxaynu aadaynaa hadda tareenkeennii, waxaynu aadaynaa Cedar Riverside. Okay, waa sii wadayaa inaan duubo. Halkaa igala socotaan waa downtownka Minneapolis, guryihii dhaadheera waa kuwa meel ka mida downtownka Minneapolis. Marka nin security ii sheegay, wuxuu yidhi way xiran tahay. Markaasaan xasuustay inay maanta Sabti ahayd. Waddadan way furan tahay, waan goynaynaa. Waxaynu qaadanaynaa tareenkeennii, waxaynu aadaynaa Cedar Riverside. Saaxiib yaal, Cedar Riverside waa xaafadda Soomaalidu aad u degan tahay oo hadda ka hor aad tusi jirayoo xataa jid Soomaali Street la dhaho baa ku yaalla. Qooladeedii baan kusoo laabanay, waatan ya jid waxaa ku yaalla laynoo ku magac daray innaga oo kale. Waxaa kaloo ku yaalla jid loogu magac daray Oromada, Oromo Street xataa waa ku arkay. Marka East Africaanku halkaa aad bay u degeen, waa degashadeen. Good. Marka waa sii wadaaya markaan helo tareenkayga. Saaxiibayaal, aad ba u mahadsantihiin. Boom. Yes, xaggee joognaa? Jidkaanaan ku soconnaa oo baaskiilka iyo dadka loogu talagalay. Halkan waa US Bank Stadium. Maaragtaa qofka baaskiilka wataa inuu ina dhaafay. Waa laba qof, saddex. Yeah, so waa aragtaan saaxiibayaal, US Bank Stadium. Guryaha dhaadheer oo halkaa ka muuqdaan u socdaa oo ah guryihii Soomaalidu deganayd, sida Riverside. Yaa tareen waa raaci karay oo waa soo raacay oo halkan stoptaana kaga degay, US Bank Stadium baan kaga degay. Laakiin areadana waxaan jeclaystay si aad information u heshaan inaa gaariga, baabuurtii iyo tareenkii ku isticmaali kartaan, sidoo kale baaskiil iyo dadna halkan ku isticmaali kartaan oo aad isaga gooshi kartaan magaalada dhexdeeda iyo xaafadaheeda kala duwan. Oo wax ku xirayaa jira halka, silig baa lagu xiray si aan dadku meesha uga dhicin ama waddada tareenka u gelin. Areadan sidaasay u eg tahay. Downtownka xaggaasuu jiraa, waa ka nimi. Waa aragtaan, waa wada green summerka Minneapolis, meel kastaa fiiriso waa green. Yeah, so waa cayaarteennii waqtiga soo gelaysay waa lagu taagan yahay. Adigu 10 daqiiqaan ka daahaya inta ciyaartu bilaabatay. Marka waxaa laga yaabaa iyadoo 10 daqiiqa socotay oo kale inaan tago meesha u socday rabay inaan ka daawado. Marka laakiin muuqaalkeenana waa wadanaynaa. Halkan maxaa ku qoran? Minnesota Furniture Furnishes, yeah, Varnishes, aha, Minnesota Varnishes. Halkaas derbiga gidaarka waa akhrin kartaan. Ya Swedishkii baa igu daba leh, markaasaan pronunciationka Ingiliishka Swedish ka dhigaa in badan, waa muuqaaladeeda waa ku arki kartaan. Marka luqadda afkayga waxaa u laylyamay oo sanooyinkii ugu dambeeyey uu ku hadlayey Swedish, so kelmado badan oo Ingiliisha sida waxaan ku dhawaaqayaa Swedishka. Marka taasna waa inay fahamtaan. Good. Halkan aynu soconnaa, waddadaasaan jaraynaa, sida Riverside baan tegaynaa, ciyaarteenan daawanaynaa saaxiibayaal. Kafeegeenaan ku tuuranaynaa, hadday naga qabato sambuus baan ku tuuranaynaa. Waan qaylinaynaa. Real Madrid markii gool laga dhigayo, gool laga dhaliyo, waan ku qoslaynaa. Waana ku ducaysanaynaa in gool laga dhaliyo. Baaskiil matoor saaran yahay waaye. Odayaal Soomaaliyeed baa halkan lugeynaya. Dhinaca kale, gediga kale, odayaal Soomaaliyeed baa lugeynaya. Halkan waa inaan iska jirnaa, waddadan waa inaan iska jirnaa. Horta odayaasha Soomaaliyeed halkaa maraya oo sheekhyo garar waaweyn.
Iska ilaalinaynaa. Ya way naga istaagan, waa kuwa odayaal Soomaaliyeed. Xaafadda waa Soomaaliya caadi ah, nabadoonna waaye. Waa afar nabadoon, afar oo koofiyad bacle weeye. Marka mar raba kaamarada inaan ku dhaweeyo iyaga, hawlahooda maaha hawlaha kaamaradu. Haddeer matooba kama bixi karno, afar matoobana way sitaan. Waa Soomaaliya caadi halkan. Ya waddadan baaskiil badan baa maraya iyo dadkuna way maraan. Wakaa Cedar, waa kaa. Markaa halkana waa stadium, US Bank Stadium baa la dhahaa. Waddadan tareenkaa mara, halkanna innaga iyo waxa loogu talagalay iyo baaskiilada. Good, dhinacan midigtaan leenahay. Marka intaasaan rabay inaan idin tuso, saaxiibayaal. Waa sii wadaynaa muuqaalkeenna, saaxiibayaal. Faanoole fari kama qodna. Real Madrid in laga badiyana igu soo duceeya. Yaa waxaan jeclahay guuldarradeeda, faankeeda kama joogi karno. Facebook iyo YouTube iyo meel kasta, TikTok, waana wareerinayaan 3 cisho, 4 cisho, iyaga ma dhammaato dabaaldegooda. Marka uma dulqaadan karna waxaas haddaan annagu taageeraha Barcelona nahay. Marka soo duceeya in laga badiyo. Yaa waa sii wadayaa inaan duubo, saaxiibayaal. Halkan waa meel qurux badan oo biriijo iyo wax leh, beautiful. Soo aragtaan, Cedar waa guryaha dhaadheer, guryaha dhaadheer baan socdaa. Qoraxda aad bay u kulushahay, dhididku waa i togayaa, laakiin mar haddaan muraayadahayga cadceedda iga celiya sito oo aanan indhaha isku qabqabsanayn, dhididka waa loo baahan yahay, waa caafimaad. Good. Halkaan rabaa wax yar inaan idin tuso, deetana aan salaamada idin dhaho inta aan ka tegayo meeshaan socdo. Halkan aan rabaa inaan isa saarka biriijada isa saaran iyo waxa aad aragtaan. Daawasho wanaagsan. Isa saartaan daawada sida baabuurta u qulqulayso, biis u tahay. Waad aqoonsan kartaan dadkii hore u joogay ama u arki jiray ama degan halkan. Yeah, waa sii wadayaa inaan duubo, saaxiib yaal. Ya waxaan soo gallay dhinaca xaafadda Cedar. Halkan waxaa ku yaalla garoon ay Soomaalidu kubadda ku ciyaarto, ay ku jimicsadaan. Waxaan arkaa hooyooyin Soomaaliyeed oo lugeynaya iyo park ay Soomaalidu wiifow meel ciyaalka ku ciyaaraan oo wiifow ay ciyaaladu saaran yihiin baan u jeedaa. Maanta waa weekendi oo off baa laga yahay, off baa waxaa laga yahay, off baa waxaa laga yahay iskuullada iyo waxyaabaha noocaasa. Marka waa aragtaan, waa free kick buu soo laabay. Oh, goal, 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 goal! Waa aragtaa, free kick buu soo laabay xariifkaas. Yaa waa aabe iyo wiilkiisa waaye. So yeah, free kick, free kick, free kick. Waa aragtaa, wuu laadayaa. Okay. Ah. Okay. Ah, waa dadkeennii kaamaradiidka. Marka way ixtiraamaynaa. Waan sii wadaya inaan duubo. Ciao. Yeah, waxaan soo dhaafay, sorry, waxaan soo dhaafay hooyooyin Soomaaliyeed. Nabad baan xaafadda marti baan ku nahay, marka wayna nabad ku joognaa. Dhalinyara waxay ku ciyaal yar baa waxay ku ciyaarayaan kubadda kolayga kurati salla. Halkan waa park ciyaaladu ku ciyaari karaan, oo hadda halkan timaado carruurtaada wiifowyadaasi ku ciyaari karaan. Kuwii raba kubaddan kolayga way ku ciyaari karaan. Kubadda cagta waa xaggaas. Waa soo gallay. Marka si official ah waxaan ugu jirnaa sida Riverside. Marka qorshahaygu waa inaan kubaddii helo. Marka nabaday. Yes, weli waxaan gudaha kaga jirnaa muuqaalkeena maanta. Yaa inala jooga?
Waxaan kula joogo Shabatee nin la dhahayo. Soma Moving Company waaye.
Aha, Soma waa kan.
Waa company maaragtay.
Kambaniga oo Haddii wax la rabo in lagu raro, inaad guurto, inaa alaab keensato, in alaab lagaa qaado.
In alaab lagaa tuuro.
Lagaa tuuro,
Qashine. Waxaan ka shaqeeyaa Minneapolis St Paul iyo Twin City-ga. Waxaa la furay kambanigan 20
Wow, cameraman waxaan helay.
Cameraman in the house.
2004 kaa la furay. Hadda waa 18 jir.
Aha, waa qaangaar.
Waana shaqeeyaa, haa.
Aad iyo aad.
Waa shaqeeyaa. Wixii qashin laga tuuraayo, alaabaha furniture-ka la dhacay oo laga bixinayo, reerihii guuraayo, wixii community-ga service-ka aan u sameynaa, service community-ga waaye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soomaalida Marka alaabtii jajabta waa suubinaa oo maaragtay furniture-ka hadee lugaha iyo qaanadaha iyo laabaan sariiraha iyo kulli waa u suubinaa.
Sariiraha iyo-
Marka waa community-ga aad u service fiican u haynaa.
Yes, Asxaabta, thank you walaal. Asxaabta igala socota YouTube-kayga, I recommend you inaad walaalkii la soo xiriirtaan Soma Movers.
Soma Movers.
Soma Movers waa ka nambarkooda wax walba.
Marka welcome, soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Walaalkayna waa nin fiican oo maaragtay welcome to Minneapolis aan leenahay.
Aad iyo aad. Thank you, thank you. Deegaana noqday hadda.
Soo dhawow. Deegaana noqotay miyaa?
Shan bilaa jooga laakiin durba deegaana noqday.
Maasha Allah, marka waa kaas.
Aad iyo
Waana ka waa iska warqabeynaa, waana wada joognaa.
Mahadsanid. Soma, maxaa inoo balana?
Walaal fiican.
Soma Movers.
Soma Moving Company.
Company. Yeah.
Welcome, welcome, welcome.
Cayaarteeni baa dhaafaysaa. Ciao. Haye. YouTube. Ah, saaxiib yaal, waxaan joogaa Sagal meel maxaa la Sagal, waxaan joogaa cafeteria restaurant. Cayaartu way socotaa, waxay maraysaa 24 daqiiqo. Champions League, Dortmund iyo Real Madrid. Wakaas dadka dhabarkooda ayaan tusayaa. Markaasaba way socotaa. Good. Marka ogtiin dadkayga ma jecla kaamarada. Waa sii wadaynaa muuqaalkeena, saaxiibyaal. Cayaartana rabaa inaan si degan aan u daawado. Soo rajeeya in Real Madrid laacibintuna ka jabto lagana badiyo. Good. Maadaama taageeraha Barcelona nahay, waa sii wadaynaa inaan duubno wakaa. Ciao. Waa cayaartii waxay maraysaa 0-0. Waxaa lagu soo dhaweeyey qado, qadaa lagu soo dhaweeyey. Gacanteenu ku cunaynaa, maxaa ku taqaanaa? Waa kan cabitaankii, waa kan cabitaankii, waa kaas hilibkaas quruxda badan, macaanka badan. Marka haye, waa aragtaa soo maa? Cayaarta half time bay maraysaa, 0-0.
Way soconaysaa baasha.
Way dhaliyeen, gool bay dhaliyeen. Goolkaasi naga dhaliyeen. Oo madaxaan caadi ahayn buu naga dhaliyay. Ceel badana, ceel gool bay xilli xun naga dhaliyeen. Anigu ma taageero Dortmund, laakiin wax kasta oo Real Madrid ka soo horjeeda waan la jiraa. Oo wallaahi waa xanuun, xilli xun yaa. 74 bay maraysaa, daqiiqadii 75aad baa socotaa. Waa xilli adag. Ha ha ha, maye, maanta dhan hoos baa idinka habaarayay. Waa ku socotaa qoladii Dortmund ahayd. Khibrad baa lala ciyaarayaayo, waa loo labeeyey. Oh, gool. Oh, calan wadahaasaa gool laga diiday. No, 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 gool baa nala ka diiday Dortmund. Aha, offside. Oh, offside. Sorry. Ciyaartii shanta daqiiqo lagu daray waa dhammaad. Waa isku dhammaatay. 10 ilbiriqsi baa ka dhiman. Koornadaasaa u damaysa, koornadaasaa u damaysa. Congratulations, Real Madrid. Good, saaxiibayaal. Cayaarteennii way soo dhammaatay. Qorshaheenii maanta mission accomplished weeye. Waxaan joogaa Cedar. Jidkan way jidka la dhaho Somali Street, waa waddadan baabuurtu ay dhinacyada ka safan tahay. Guryihii dhaadheer ay Soomaalidu deganeydna waa kuwa kulligood. Uma xiise qabtaan muuqaaladeedii hore, gadaal ugu noqda. Vlogyo waxaan ka sameeyey khaas u ah sida Riverside oo aan maga xaafadda dhan ku dhex wareegay. Mar wiil ila socday markii koowaad, markii labaad aniga keligay baan ahaa, mar kale saddexaad inay jirtaan malaynayaa. Marka xiiso badan uma qabtaan baan u malaynayaa inaan samayno, inaan wax badan ka duubno Cedar. Halkan waa mallkii gaabnaayo buluugga ahaa. Soomaali baa gebigiisa dhan waa mall yar oo mall yaro ah. Wajahadda hore waxaa kaga dhegsan ninka la yidhaahdo Jamaal Cusmaan oo ah siyaasi. Riverside Mall baa la dhahaa, Riverside Mall.
Baa la dhahaa guriga buluuga ah weeye. Marka waxaan dhan Soomaali baa degan, waxaana aragtaan oo dhan gurigaa waata ku qoran Riverside Plaza, gurigaas dheer Riverside Plaza. Kan kale waa aragta, guryahan dhan waxaa degan Soomaali. Good. Marka maalinteenu sidaas ahayd, saaxiibayaal. Waa layna ka badiyey, waa aragtaan guusha Real Madrid. Aniga waa ku xanuunsadaa, waa lama soo qaban karo, yacni lama soo qaban karo. Waxaan waa u sancan yihiin baa moodaa. Halfka hore waa aragteen sida xataa ayaan waxba u samayn oo chance xataa u abuurin. Aakhiru saaca lagu dilayaa. Waxa la isku dhaafayna kubad waa jirka iyo maskaxda, maaha keliya inaa difaac isku ururiso ama kubad ciyaarto oo tuurtuurto, laakiin maskaxdu waa iyo xirfaddu waa wax cajiib ah, iyo jir ahaan inaa iyo u diyaarsan tahay iyo maskax ahaanba. Marka odaygaasi wuu xanjo cunay, odayga xanjo cune, xanjo badan buu maanta noo cunay. Waa ka xumahay, laakiin hambalyo taageerayaasha Real Madrid. Waxaan u socdaa tareenka halkan, waa guryo noqonaynaa. Marka guryo noqoshada ma taqaanaa? Waxaan ku noqonaynaa xaafadeennii, waa guryo noqonaynaa ya, waxaan ku noqonaynaa xaafadeennii haddii Rabbi idmo. Waad islaamay. Aha. Gabdho Soomaaliyeed ya. Halkan waa tareenkii. Marka xaggan aan tareenka ka raacaynaa haddii Rabbi idmo, si aan downtownka u tagno. Downtownkana waxaan ka raacayaa bas, baskaasaa wuxuu igeynayaa xaafadaydii. Marka saaxiibayaal, qorshaheennii maanta sidaasuu ahaa. I hope inaad ka hesheen muuqaalkan. Please yaan muuqaalka laga hilmaamin farta in kor loo taago, like laga hilmaamin. Haddaad sii share garaysana waa taageero buuxa. Haddaad subscribe ii ahayn, please kusoo biir safarkeenna iyo adventurekeenna. Walaal Soomaaliyeed oo ka haqabtiraya waxyaabo badan iyo meelo badan iyo experience badan iyo informationno badan aad ka helaysa. Marka ticket baa halkan ka goosanaynaa, kadibna waa ismac salaamaynaynaa hadii Rabbi idmo. Meeshan waa meel xoogaa khataro badan, laakiin dhib ma arkayno haddii Rabbi idmo. Good. Marka waxaan sameynaynaa, waa idin tusayaa sidaan leenahay. Meel walba iska taabanaynaa. Kana inoo soo baxay, $2 bayn goosanaynaa oo tigidh ah. Yes ba iska dheh. Good. Yeah. Wuu qaatay, kana wuu qaatay. Tigidhkeeni baan ka rabnaa inuuna siiyo. Waa kan tigidhkayagana si waryaa, waa kan. Iska hubinaynaa weliba. 1-dii June expire wuxuu dhacayaa 6:42, ma dhowa. Waa isaga, waan qaadanaynaa. Waxaana waa rasiidyo ina siiyo dad kaga tageen iyo khuseeya maaha, innaga inama khusayso. Ya, waa aragtaan. Good. Marka waxaanu aadaynaa downtownka Minneapolis. Maxaa ka dhiman? Waxaan ka fiirinaynaa shaashadda, waxaan ka fiirinaynaa, saaxiibayaal, ilaa iyo sidaad tigidhada u goosan lahaydeen iyo meeshaad ka heli lahaydeen iyo intay joogaan. Marka magaalada rabto inaad dhowr saacadood ku warwareegto, waa $2 oo aad baskii iyo ku raaci karto iyo tareenkaba. Marka 11 minutes baa ka dhiman buna leeyahay. Waa wareey, 11 minutes baa ka dhiman, saaxiibayaal. Marka safarka Sahal waxaan ka wadaa, safarka Sahal kusoo biir, saaxiib, walaalkay iyo walaashay.
Southbound Blue Line train to Mall of America In 2 minutes.
Mall of America uma socono. 2 minutes buu soo daahayaa bay dhaheen, ama uu ku imanayaa, laakiin innagu waxaan u soconnaa, haddii Rabbi idmahayo, downtownka Minneapolis baan u soconnaa. Very good. Marka muuqaalkeena maanta ma sii dheeraynana, intaasaan ku ekaysiinaynaa. Intaas maqal arag ka lamida ku kulmi doona oo walaalkiin Sahal Cismaan oo idinla isma weyno. Waa inoo iyo intaanu muuqaalka xiga isku arki doonno, haddii Rabbiga awoodda leh uu inoo saamaxo. Nabadgala dhammaantiin. I love you. Ciao. Tareenkan wuu soo socdaa. Yeah, waxaan aadaynaa home, home, guriga ka soo socda.
Raacaynaa marka. Going home. We are going home, going home. Going home. Going home. Going home.